Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa maanta si rasmiya xilalkii ugu kala wareejiyey maareeyihii hore wakaaladda biyaha Burco, Mudane Jaamac Maxamed Cali, iyo weliba maareeyaha cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland u soo magacowday maamulka wakaaladda, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday xarunta wakaaladda biyaha Burco ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay maareeyihii hore wakaaladda biyaha Burco, Jaamac Maxamed Cali, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddaduu joogay wakaaladda.
Waxqabadkaygu wuxuu isugu jira waa laba nooc. Waa waxqabad socday markii hore, aduu siduu doonaba ha u gurguurteen oon wax ku sii darnay, iyo wax cusub oo aan ilaa intii qaar aanay markii ilaa sidii wakaaladda loo aasaasay aan hore uga hirgelin gobolka iyo wakaaladda toona. Xaddiga total waxa wakaaladda lacagta lagu lahaa aan maalintaa la wareegnay waxay ahayd $270,000, 300 oo yarla. 270-ka kun ee dollar waxaa u raacayay iyadoo intaasoo dhan mashiinay leedahay wakaaladdu, waxay leedahay gaadiid bay leedahay, ceelal bay leedahay, asad intan ka qaalisan bay leedahay. Waxaasoo dhan qudhoodu ay wada dhitiyayaan. Maanta dhowr wax baanu wareejinaynaa. Waxaanu wareejinaynaa deyntii maalintaan la wareegnay intaan sheegay ahayd oo 80,000 maraysa. Waxaanu bixinay hadda 12-kaa bilood ee aanu maamuleynay, aanu maamulka joognay, waxaa dhinac socotay inaan wakaaladda maanta $1na aan lagu lahayn oo aanu wareejinayno iyadoo waxba lagu lahayn, xabad dollar aan lagu lahayn, $100. Maanta waa 19 mashiin inta shaqaynaysa. Markii hore 16 ba ahayn, saddex mashiin baan kusoo kordhinay. Waxaan biyo balaadhinta 10 kilomitir aanu samaynay. Waxaanu gaadhsiinay xaafadaha aanay magaalada markii hore booyado u dhaamin jireen oo aan biyaba heli jirin haba yaraado.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa sidii wanaagsaneed aanu wada shaqaynay Jaamac iyo shaqadii ballaadhneed ee nala qabtay. Xil wareejinta uu maanta sameynayo waxay u tahay guul, shaqaaluhuna aad bay ugu niyad samaysan yihiin.
Dhankiisana maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan mar labaad sagootiyayaa oo si sharaf leh oo karaamo leh oo hambalyo iyo kalgacal uu ku jiro kusii sagootiyayaa maareeyihii hore Jaamac oo kasoo sheekeeyey taariikh ama background aada u wanaagsan oo wakaaladda sanadkii ama xilligii qaamlaada uu joogay kale uu horumar gaadhsiiyey. Hawshii halkii bay noo taallaa, hawl kama daalooye bay yidhahdeen Soomaalidu, hogta weliba halkiio.
Iyana waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco, Maxamed Muraad, badhasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, iyo weliba wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maareeyaha Cabdixakiin maanta lasoo magacaabo waa maareeyii afraad 6 sannadood intii aan xilka hayay. Ilaahay waxaanu markhaati ugana inu shaqadiisii ka soo baxa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxana wa taala Cabdixakiin, isaguna waa nin yaro dhalinyaro macalina, in Ilaahay halkiisii iyo meel ka sii wanaagsan uu noogu buuxiyana Ilaahay baan ka baryay. Tusaale waxaa kuugu filan $270,000 oo sanad bixiyey, intaasaa tusaale kuugu
Maareeyihii hore wakaaladda biyaha, Master Jaamac, waxaan leenahay waa ku sii sagootayeynaa shaqadii wanaagsanayd ee aad ka qabatay magaalada Burco intii aad ka ahayd maareeyaha wakaaladda biyaha, adiga oo fagaaraha maanta la isugu yimi dhayda kaga caddeeyey sidii aada ugu timi iyo sidaad maanta kaga tagtay.
Waxaan muddadaa dheer u soo maray intaa qiimaha weyn ee ay wasaaradda horumarinta biyaha ay ugu fadhido wakaaladda biyaha ee Burco iyo sida uu mas-uuliyadda iigu qanciyey meeyarkii hore oo aan sharaf uga dhigayey inaan goobjoog ka noqdo wixii uu dalka u qabtay. Dadkaas sannadoodii aan Somaliland joogay waa shakhsiyaadkii aan odhan karo waa dadkii ugu mudnaa ee aanu mas-uuliyad ku kulanno ee Somaliland inta ay jirtay.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.